Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed munaasabada xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Taliska ciidanka xoogga dalka oo ka hadlay kaalinta ciidanka Gorgor ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Jaamacadda Joobka oo xaflad qalinjabin ah u qabatay ku dhawaad 1000 arday oo ka qalinjabisay jaamacadaasi. Daawadayaal, qodobadaasi waxay hayeen kuwa ugu doorkuran warkeena. U diyaar garoow ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed munaasabada xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo iyo fariin ku saabsan xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka hadlay ahmiyadda maalinta 12-ka bisha Mawliid ay ugu fadhido muslimiinta.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddiisaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan rabaa ummadda inaan ugu hambaliyeeyo maalinta farxadda leh ee dhalashadii rasuulkeena caleyhi salaatu wassalaam uu dhashay, oo adduunyadu isbeddelka weyn uu ku yimiday, oo adduunyadii berigii jirtay adduunyo ka duwan ay samaysantay wixii ka dambeeyey oo dhan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaay khayru khalqillaah, ummadda loo soo diray, Ilaahay usoo diray, naloogu soo diray in uu hanuunka iyo maxaanku iraha waddada toosan ee adduunyada iyo aakhiraba ku toosan inuu ummadda Ilaahay ku hanuuniyo, asoo soo gaarsiiyey fariintii rasuulka intii uu joogay caleyhi salaatu wasalaam. Waa la ogyahay taarikhdiisa meeshuu soo maray. Kudaysis suuban iyo dabakac suuban ayaa noogu sugnaaday. Inta daba kacdayna waa inta adduunyada dhurowday. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha ku saliyeeno rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib waxaan leeyahay dhaqankiisii iyo hogaamintiisii iyo maxaa cibaadadiisii iyo intaba kudaysiga uu wanaagsan ayaa noogu sugnaaday inaan ku daysanno waaye. Annaguna maanta weliba maalinta aan ugu baahi badannahay, ugu muxuu ahaay baahi badannahay inaan ku daysanno, hanuunka qaadanno, waxyaabaha qaarkooda yaryarkaa xumaanta iyo xiqdiga aan iska dhowrno. Diinta Islaamka waxaa la yidhaha waa diin waqti kasta iyo meel kastaba ku suuban, zaman kasta oo la joogana way ku suuban tahay waana ku saxan tahay, meel kasta oo la joogana waa ku suuban tahay waana ku saxan tahay. Dad Soomaaliyeed 100% muslim ah, abka ab iyo maxaanku iraha ka awoowe muslimiin ahay ayaan nahay. Nolosheenna, dhaqankeenna, habnololeedkeenna ayaa ku salaysan diinta Islaamka. Walaalayaal, kuwa qaabka daran ee qalluuciyey ee waxa aan maxaanku iraha habbooneyn iyo bidcada iyo midda waxa qallooca ku jira keenay adduunyada, khaasatan dalkeena ka dhigtay meeshii maxaanku irahdaa qalloocaas in adduunyada looga faafiyo la rabay, maya ayaan dhahnay, maya ayaan dhahnay. Annaga oo maxaanku irahdaa lafaheenna, adduunyadeenna iyo aakhiradeenna annaga kow ugu danaynayna marka horeba. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahayaa ballan qaaday diintaani inuu ilaalinayo, laakiin annaga ka ummad ahaan, ka muslimiin ahaan, annaga ayaa muxuu ahay ina mas-uuliyadda wanaagga adduunyadeenna iyo aakhiradeenna maanta iyo kuwa naga dambeeyaba.
Aan maxaanku irahdaa qaadano ay tahay, taasaanan ku jirnaa. Nimankan khawaarijta ah ee la garanayo ee cahdigii rasuulka iyo cahdigii saxaabada intaba la ogyahay waxa ay sameeyeen, maantana khilaafaadka islaamka dhex yaalla ilaa maalintaas ilaa maanta khilaaf soo dhex waday ummadaha muslimiinta ee caalamka o dhan ku nool, ee tiradooda intaad ogtihiin ay la eg tahay, ayaa annaga meesheenna maanta taagan. War nimanka taariikhay leeyihiin, halkan kama curan, halkan kuma dhalan, waa soo jiri jireen, afcaasha ay suubi jireen oo dhan kuwa la mahadiye ma noqon weligood, maantana ma aha, mana ahaan doonaan. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaha muslimiinta ah waxaan leeyahay, walaalayaal, sidaa 100% dad muslimiina u tihiin, 100% dad caqiidada toosan iyo diinta toosan iyo maxaanku rahday sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku daysada oo daba kaca inaan noqono ayaana looga baahan yahay. Nimankaas khawaarijta ah ee ummaddeena aad aragteen halka ay dhigeen, aakhira beer iyo adduunyo beer isla socda ayay ku sababeen ummaddeena inay waddo noocaasa ku ridaan. Waa soo taagannahay, weligeedaa laga soo hortaagnaa jiray, weligeedaa la diidi jiray, muslimiintu ay diidi jireen, kuwii suubanaayoo diidi jiraan, annaguna tubtoodii aan ku daysanaynaan haynaa. Waa diidnay khawaarijnimo, waa diidnay xagjirnimo, waa diidnay diinta islaamka iyo shareecada islaamka oo la qalloociyo waa diidnay towxiidka oo si aan u ahayn loo fasiro waa diidnay. Wiilasha yaryaree meesha joogaahe ummaddan shalay ayaga diinta uma keenine, 1000 sano ka hor islaamka ummaddan qaadatay, saaf iyo qasab iyo qaraxna kuma qaadanin. Maalintii qaadanayeen taariikhdeenna waa garanaynaa. Maanta qarniga 21aad ayaan qarax ku aqbalsiinaynaa inaan waddadii kaga leexino, ma dhacayso, ma dhacayso. Waxaan Ilaahay qadari nooma imaan, waxaan annagu aanan sababsana nooma imaan. Isbeddelkaasaan u taagannahay, xumaanta inaan zuulino, xumaanta inaan bedelno, wanaagga inaan dhaqan gelino, shareecada saxdaa iyo diinta saxdaa iyo dhaqanka suubane islaamiga ee saxda ah ee badbaadada dadka iyo maxaanku irahda walaqad karamnaa bani aadama, annagoo ka dhabaynayno inaan waddadaas qaadano oon toosino, oon dadka karaamayno, oon karaamadooda ilaalino, oon diintooda iyo caqiidadooda iyo caqligooda ilaalino ayaan u taaganay. Haddii ala yidhaha dadka Soomaaliyeed yaan la kadsoomin, yaan la kadsoomin, yaan lagu khaldamin nimankan tooctoocdooda iyo warkooda, maxaanku irahday laysku soo tootoosiyey, yaan lagu khaldamin. Warka tooctoocdaahi war ma aha. Waxaan ka hadlaynaa waa diin, maaweelo ma aha, gabay ma aha, hees ma aha. Diintuna meelay leedahay, Ilaahay qowlkiisay leedahay, sunnadii rasuulkay leedahay, a'immadii iyo dadkii hore toosnaay waddadii ay faleenay leedahay. Haddaan soo alifayaa mid cusub oo aniga ii gaar ah, haddaan soo alifayaa aan xarfaha iyo kelmadaha iyo aan inxiraafinayaayoon sii qalloocinayaa. Meesheedii maaha Soomaaliya, meel kale la doontaan leena, meel kale la doonto. Fikir kastoo qalloocanoo la keenana mudduu jiraa, muddadiisa waa soo dhammaatay. Kan shuuciyaddii 70 iyo dhowr sanay jirtay waa soo dhammaatay, oo ilaah la-aanta iyo diin la-aanta iyo qaabdarrada ahayd 70 sane iyo jarjaray soo shaqaynaysay. Dad badan oo malaayiin ah oo annaguba aan muxuu ahay qaarkeen ay ka mid ahayn ay ku sirmeen, waa baaba'da, maanta ma jirto. Awday kanna waaba kasii caqli gaaban yahay, waana kasii tiro gaaban yahay, waana ka macno daran yahay. Waxa uu rabo inuu qalluuciyaana aana maxaa walaxan la qalluuci karin oo adag ah, oo ah muxuu ahay diinta islaamka lama qalluuci karo, tiir la leexi kara ama la leexi kara maaha. Waqtigooda waa soo dhammaaday. Baryaha yaraa harayna muxuu ahay aan dhammaystirno, aan la hadalno, aan soo dhaweyno, aan muxuu ahay Ilaahay iyo ummadda cafis inay weydiistaan aan ku toosino, wadadii qalloocneed inay kasoo noqdaan ummadooda kusoo bira aan sheegno, kii kusoo qaadan waayana aan iska qabanno sida haddaba yeelno. Maalmahoodii waa tirsan yihiin nimankan haddii Alla yiraa insha Allah, maalmaha u haray waa tirsan yihiin Ilaahay idankiisa. Ummadda Soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxadda iyo maxaanku yidhaahdaye xusuusta wanaagsan ee waddada wanaagsan ee uu noo jideeyey suubanaheena caleyhi salaatu wasalaam ayaan isku hambalyeynaynaa, ku faraxsannahay, ku daysanaynaa. Aada iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay Kaalinta ciidanka Gorgor ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Bushra Bashiir Cabdi.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo goob fagaaraha kula hadlayay guutada koowaad ee ciidanka Gorgor ayaa sheegay in dalka xoreyntiisa u socoto si wanaagsan, isla markaana ciidamada dowladda looga baahan yahay adkeysi inta uu socdo howlgallada uu hoggaanka u hayo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale sheegay in dhawaanaha la xoreyn doono deegaanada Al-Shabaab gacantooda ku jira, isla markaana Al-Shabaab aysan awoodooda dhammeyn in ciidanka qaranka ay ka hor yimaadaan oo ay la dagaalamaan. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo hadalkiisa sii wada ayaa sheegay in qofkii ay Shabaab dilaan uu yahay shahiidkii ay dhaawacaan uu ajar helayo.
Ururka koowaad ee Gorgor taariikhdiisa halkan ugama hadli karno. Waa ururkii ugu horreeyey ee loo dhiso kumandos Gorgor. Waxa uu soo marayna waa ognahay, waxa uu kaalimaha uu qaatayna waa ognahay. Ma aha inaan hortiinna keliya iyo maantoon idiin imid aan ka sheegayo, waa mid cid walba oo dalkan wax ku leh ay ka warqabto. Ururka koowaad waan ognahay dagaallo badan ay soo galeen, weligoodna guuldarro ma qaadan. Waa ognahay guuldarro inaysan weli qaadan. Waa ognahay cadowga kaalinta aad ku leedihiin markaad iska hor timaadiin. Waxaan ognahay guutadan 17aad kaalinta ay ku leedahay difaaca qaranka ama la dagaalanka khawaarijta, kaalinta ay ku leedahay waa ognahay. Ururadeeda kale qayba ka mid a waxaan ugu tegey Owdheegle iyagoo guushaas qaatay, horena uga qaadan jiroon ognahay. Marka laga hadlo guuldarrada ay qaadeen iyo dhibaatada gaarta, annaga nama gaarin cadowgii aan la dagaalamayna. Nimankaan la dagaalamayno khawaarijta ah waa ognahay waxay ku dagaalamayaan, hadday tahay nolol, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay caafimaad. Waxa aan haysanno iyo wax u eg midna ma haystaan. Dhibaatada Ilaahay agtiisana waxaan ka rajaynayno kama rajaynayaan, waayo waa niman khawaarija, waa nimankii rasuulka alayh salaatu wasalaam diiday, bin Abi Taalib la dagaalamay, kaa hor imaanaya adoo ashhadu an laa ilaaha ila Allahu leh ee ku dhahaya gaal hataa ku leh. Ninkaas haddaad u niyeysato dagaalka aad la dagaalamayso, ninka ku dhaawacmayna Ilaahay ajir ayuu ka siinaa, kii ku dhintayna waa la wada dhimana oo qof haraysa ma jirto, laakiin qofkii dhinta shahaadadiisa inuu qaato, inuu rumeeyo ayaa la rabaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay in nimankaas khawaarijta ay ninkay dilaan haddaan joogi lahaa waa dili lahaa. Marka uu leeyahay rasuulka alayhi salaatu wasalaam, waxa waaye inaan caqiidadaas aan ku dagaalanaa la rabaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego, madaxweynihii qaranku wuxuu baxay intaanan annaga howlgallada aadin bil iyo bar ka hor. Ilaa haddana wuxuu ku jiraa goobihii uu jiraa. Waxaan rabnaa annaga marka nooma qaadanto isagiyoo halkaas jooga, annagu inaan halkan joogno. Madaxweynuhu wuxuu ka warqabaa, uu og yahay kaalinta aad ku leedihiin halganka. Kumaandoos Gorgor ugu horreysay waa ururkiinna. Waxaan rabnaa abaalmarin hadday jirtana dadka ugu horreeya ama ugu mudan inaad tihiin. Waxaan idinka rabnaa ururka koowaad ee Gorgor, guutada 17aad, waxaan rajaynaynaa inaad noqotiin cidda ku sharaf iyo magac yeelata Shabaab iyo ka bixinta gobollada hadda ay ka joogaan dalka ay ka joogaan. Sidaad og tihiin, dowladdu waxay ka soo bilaabatay maalintii dagaalka aad bilaabayseen ee ururkaanu uu howlgallada bilaabayay 2017kii. Facilitieska maanta aan haysanna ma haysan. Sida aad mataqaanaa cadowga ula dagaasheenna waa ognahay. Waxaan rabnaa marka inaad diyaar garowdaan. Madaxdeenna qaranku waa maqan tahay, inaan halkan joogno sharaf nooma aha. Ninkii dhintana sharaf uu ku dhinto, ninkii noolna uu sharaf ku noolaado. Intaasaan rabnaa. Cadowgaanna hor taaganna aan wakhti gaaban uga takhallusno haddii Alla idmo. Guuleysta. Waa ogahay, waa moralka aad haysiin waa ogahay. Marka waxaan idin leeyahay.
Guuleysta, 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 diyaar garoobana insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Tan iyo markii xilka loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa wuxuu booqashooyin ku tegay xeryaha ciidamada xoogga dalka iyo furimaha dagaalka, isagoo ku dhiirigelinayay in howsha ay qaranka u hayaan ay laba jibaaraan si dalka oo dhan uu xoroobo. Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Jaamacadda Jobkey ayaa xaflad qalinjabin ah u qabatay ku dhawaad 1000 arday oo ka qalinjabisay jaamacaddaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Nimco Muxudiin Cardoof.
Ku dhowaad 1000 arday oo dhammaystay heerarka kala duwan ee jaamacadda ayaa maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Jobkey, kuwaas oo soo gabagabeeyey heerka koowaad ee jaamacadda. Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu sareeyey isla markaana lagu qabtay tiyaatarka qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro, maamulka sare ee jaamacadda, arday, macallimiin, waalidiin iyo mas'uuliyiinka. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa qalinjibinta ardayda ee maanta iyo sidoo kale guud ahaan jaamacadda. Ugu horeyntii waxaa xafladda ka hadlay Ustaad Ibraahim Cabdinuur Cardoofe oo ah madaxa xiriirka dadweynaha jaamacadda.
Geedi socod waxbarasho oo soo bilowday muddo dhowr sano ka hore ayaa maanta meeshaan waxaa ku qalinjibinaya ardaydii u soo dhabar adeegay, u soo dadaalay, u soo juhdi bixiyey in ay maalin maanta oo kale ay gaaraan. Waxaan leeyahay qalinjabiyaasha qiimaha iyo qaayaha sare leh, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maantay waxaad gaarteen dowr noloshiina dowrarkeeda ka mida oo mustaqbalkiina aad u tillaabsateen tillaabo horu socod leh.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda qalin jebinaysa iyo waalidiinta ayaa ka hadlay munaasabadda, kuwaas oo sheegay maanta inay uga dhigan tahay maalin weyn.
Maadaama ardadan wejiyada quruxda badan leh ee ay ku soo dhabar adeegeen marxalad kasta ha u soo mareene in heerkan waalidiinta soo gaarsiiyey ee goobta fadhiyo ay dhici karto in ay baraha bulshada ama dhalada iga daawanayaan. Waan salaamayaa ardadayda oo aan ka mid ahayn. Waxaan leeyahay dhammaantiina waa mahadsantihiin, maadaama muddo ku dhowaad 4 sana a usoo dhabar adeegteen inaad ka miro dhalisaan hadafkiina ama ujeedkiina ahaa in maanta himilada ay hiigsanayseen aad soo gaartaan.
Ardayda ka baxday jaamacadda Jobkey iyo kuwa hadda ka bixi doonaba waxaa ku jira arday badan oo runtii dhalinyaro ah oo ka shaqeeya qaybaha kala duwan ee bulshada, ku guulaystay inay ka shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyagoo weliba qaba baahiyaha gaarka. Taasna waxaa ku ammaanan kuna mahadsan Allah subxaana wa tacaala ka sokow jaamacadda Jobkey oo runtii dadaal fara badan ardayda naafada ah gelisa. Waxaan rabaa hortiinna inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha maamulka jaamacadda Jobkey, Ustaad Cabdicasiis Caagane Cabdisamad, macallimiinta qaybahooda kala duwan, howlwadeennada jaamacadda Jobkey oo dhammaantood aan ka daalin in ay mar walba si wanaagsan oo daacadnimo ah ugu adeegaan ardayda naafada ah.
Anigoo ka mid ah kuna hadlaaya waalidiinta ilmaha ay u dhigtaan jaamacadda Jobkey, waxaa ii qalin jabinaysa maanta afar carruura oo labana gabdha yihiin, labana wiilal yihiin. Waxaa kaloo ii dhiganaya hadda afar carruura oo sanadka dambe ayaguna qalin jabin doona. Maashaa Allah, waxaan idinkugu hambalyaynayaa waalidiinta ilmaha. Jaamacadda Jobkey waa jaamacadda keliya ee mar kasta ku dadaasha carruurteenna inay soo saarto.
Sidoo kale mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay, iyagoo markaasi u hambalyeeyey ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Jobkey.
Farxad iyo raynrayn ayay ii tahay in aan markhaati ka noqdo guushiinna. Waxaan aaminsanahay inaad sannado badan aad ku jirteen halgan aad ku xaqiijinaysaan riyadiinna. Maantana waa natiijadii wax badan aad ku riyoonaysa.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan. Waxaa iga dardaaran ah Horta hooyooyinka iyo aabbayaasha oo ilaa intaas lasoo kuf ii kacay aadaan ugu mahadcelinaa inay noo soo saaraan arday intaasoo dhan ee lasoo juhdi lasoo galeen. Waxaa dardaaran iga ah bahda caafimaad, wadankiina iyo dalkiina iyo dadkiina u shaqeeya siga hagar la-aan ah. Dufcadaha kalena waxaan leeyahay hooshiine wadankaa idiin baahan.
Maanta madaxana furan wuxuu u sheega waaye. Maanta waxaan soo koobi maa khiirad aad u fara badan ayaan meeshaan maanta aan ka dareemay. Runtii dhalinyaro aad u qurux badan oo kalaro kala duwan qabo ayaa maanta indhahayga ka muuqdo, oo maanta dubcaddii sagaalaad ka soo qalinjibisay, ay u soo qalinjibiyeen nooc kasta oo dalka looga baahan yahay. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Munaasabadan maanta waxa ay kulansatay laba farxadood. Mid waa jiil qurux badan oo maanta ka qalin jibinaya jaamacaddii heerkii waxbarashada heerka koowaad, midna waa dhalashadii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaan idin dhihi lahaa waa ka yara barakaysan tihiin ardayda kale maadaama munaasabadan maanta aad ku aadeen. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta halkan ku qalinjibisay. Waxaan ugu hambalyeynayaa juhdigoodii dheeraa maanta inuu miro dhalay. Waxaan u hambalyeynayaa jaamacadda Jobkey oo ardayda waqti badan gelisay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa waalidiinta u sabray, waqti badan geliyey, duco geliyey, wax badan la dhafray ardaydooda.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Jobkey, Professor Cabdicasiis Caagane.
Runtii waxaan leenahay dufcada sagaalaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii maanta waxaa idiin dhaboobay safarkiinnii aadku u dheeraay ee aad ku talagasheen inaad maanta oo kale aad soo gaartaan. Runtii waxay ahayd go'aan saxan oo qurux badan oo aad qaadateen, oo runtii dadkii waaga ay bilaabayseen idin lahay xilligan miyaa waxbarashada bilaabi karaa mise xilligan wax lama baran kara, maantay ay dareemayaan kharaar, halka adinka aad dareemaysaan macaan, aad guranaysaan mirihii juhdigii iyo dadaalkii aad ku ballaarnay ee aad soo bixiseen inta aad ku jirteen jaamacadda. Waxaa sharaf iyo runtii ammaan mudan waalidiinta ardayda oo runtii habeen iyo maalinba ayagana diyaar u ahay oo ilmahoodu inay asaagood ay wax la qaybsadaan, heerkan ay soo gaaraan, runtii waqti aad iyo aad u weyn ku bixiyey.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable, Muqdisho.
Xarun diimeedka Hema ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland ayaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashadii nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdikaafi Cali Caruuse.
رسول الله سلامي، رسول الله سلامي، سلامي حبيب الله.
Sanad walba marka la gaaro bisha Rabiicu Awal, oo ah bisha uu dhashay suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa si ballaaran looga xusaa caalamka muslimiinta oo dhan. Halkan waa deegaanka Heema oo ah meelaha sida weyn looga xuso sanad walba dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Culimada, waxgaradka, haween iyo dhalinyaro ayaa socod ku maray magaalada. Intaasi kadib culimadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo waxa ay ka dhigan tahay maalinta uu dhashay xusideeda.
Baa mahad oo dhan iska leh inoo suurtageliyey xafladeennan qaaliga ah, nabadqab iyo farxad iyo suruurna isugu keenkeenay, innagoo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Heema uu ka kooban yahay, mashaaikhdii waaweynaa, mucallimiintii, laabulcilmigii, ururkii haweenka, ardooyinkii, dhammaan. Waxaan rabaa insha Allah inaan munaasabaddan ixtifaalka dhalashada nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam aan laba erey ka idhaahdo. Ereyga koowaad, mawliidka sida asalka ah aayaad fara badan iyo axaadiid fara badan ayuu leeyahay. Markii laga hadlahayo xagga jawaaskiisa, mawliidku acmaal fara badan oo la isu keenay oo wanwanaagsan oo anwaaculbiri waalkhayr ah oo lagu aadiyey maalintii nebigeennu uu dhashay weeye calayhi salaatu wasalaam. Taasaa mawliid la yidhaahdaa.
Hadday wacdi tahay, hadday duco tahay, khayrkoo la is amro, xumaantoo la iska reebo, itcaamu tacaam iyo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sifaadkiisii oo laga sheekeeyo, iyo in ka badan oo wanaagga qaybihiisa kala duwan ah ayuu mawliidku shamliyaa. Kulligood waxay soo gelayaan Ilaahay amarkiisa uu yidhi: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Ama in maalintan lagu aadiyo, adilada ay haysato waxaa ka mid ah oo maalin maamuus leh oo maalin weyn oo wax weyn oo muhiim ah Ilaahay uu soo darisiiyey oo adduunka uu ku soo siyaadiyey, in wanaag la qaabilsiiyo ama la maamuuso. Xadiidkii saxiixa ahaa ee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey Isniinta sababkuu u soomhayo, uu ku soo daray: waa maalinkii lay dhalay.
Xafladdeenna waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ku farxidda Ilaahay nimcadu ina siiyey oo khalqigan ugu deeqay subxaanahu wa tacaala bisha tan ama maalmaha kan hadda soo socdo oo ina ku soo dhow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa weyneeyey, isagaa ka warramay mansilada nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maqaamka inta Qur'aanka lagaga hadlay keliya ayaan lagu soo koobi karin. Si guud Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku tilmaamay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay raxmad khalqiga loo soo daahiriyey, bini aadamka keliya aan ahayn, thaqalaynka keliya aan ahayn, makhluuq oo dhan loo soo diray, xataa dhagax, xataa jamaadaadka kale. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala isagoo nebiga la khidaabahaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: wamaa arsalnaaka raxmatan ilaa raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kuma aanaan dirin Nebiyullaahi Moxamedo calayhi salaatu wasalaam inaad raxmad tahay mooyaane. Raxmad hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam cid kastuu u yahay. Ilaahay nebiga wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii iyo dabeecadiisiibuu Qur'aanka ku tilmaamo, ku weyneeyey. Wa innaka la calaa khulqin cadiim buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dhinac kasta oo nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo dhaqankiisa ah ayuu Ilaahay ku tilmaamay inuu weyn yahay. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku tilmaamay nebiga fadligiisa calayhi salaatu wasalaam: wa kaana fadlullaahi calayka cadiima buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fadliga Ilaahay ku siiyey oo Nebiyullaahi Moxamed lagu siiyey waa weyn yahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku tilmaamay nebiga mansiladiisa iyo qadarkiisa, sharafkiisa.
أنقل لكم فرحتي بوجودكم، بوجودي معكم، وفرحتي بوجودكم في هذا الاحتفال العظيم الذي هو يعتبر دليلا واضحا وبرهانا ساطع على حبكم لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ولم لا نحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الذي قد أحبه مولاه؟ ولم لا نجل رسول الله وقد أجله ورفع قدره مولاه سبحانه؟
له عليه الصلاة والسلام، وقد كان عليه الصلاة والسلام يخطب للناس على جذع، وكلنا نعرف هذه القصة. يخطب للناس على جذع، فصنع له منبر من خشب، فترك النبي صلى الله عليه وسلم الجذع وذهب يخطب للناس على المنبر. وبينما الحبيب صلى الله عليه وسلم يخطب للناس على المنبر، إذا بالجذع يحن ويئن ويصيح، حتى يقول من يروي هذه القصة: كاد الجذع أن ينشق من الأنين. يئن لماذا أيها الإخوان؟ إنه يئن على فراق المصطفى صلى الله عليه وسلم. إن النبي
ربي يسر عسيرنا بالرسول واحمنا من عذاب أهل المقام. ربي كن عوننا على كل خير بالنبي الهدى وآل المقام أواكفنا من عداة وعدو وحاسد وليام.
Cabdikaafi Cali Aruus, Somali Cable, Gaalkacyo.
Aada buu umahadsan yahay wariyaheena Cabdikaafi Cali. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiineysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkaani warar lamid waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.